Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa waxaan ku faraxno adduunya aakhiraba inuuna siiyo. Waxaan idiinla wadaagayaa qiso cajiib ah. Qisadaas waxay ka warameysaa qof Ilaahay baryay, arintiisa Ilaahay u bandhigtay, isbuuc gudihiisana Ilaahay si cajiib ah oo adiga markaa maqasho ay yaabi doontid oo Ilaahay baryada u aqbalay. Qisada waxay ku bilaabanaysaa nin dhakhtar ah Sacuudiga, dhakhaatiirta Sacuudiga kamid ah, la dhihi jiray Axmed Suweydaan ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: waxaan ahaa nin dhakhtar ah, waxaan ka shaqeyn jiray isbitaalka dowladda. Waxaa lasoo gaaray sanadkii waqti ayaa fasax la galaa. Waqtigii fasaxiga ayaa lasoo gaaray. Waqtigii fasaxi marka lasoo gaaray, waxaa isla shaqeyn jiray dhaqaatiir Urdun ah. Waxay dhaheen: "Urdun noo raaca inta fasax lagu jiro." Waxaan ku iri: "Haye, ina mari." Waa baxnay, waxaan aadnay dalka Urdun. Urdun ayaa kusoo maqneen hal isbuuc kadib waa soo noqonay. Markaa soo noqonay, madaarkii aa imaanay, saaxiibaday guryahoodii ayaa u dhawaa. Waxay dhaheen: "Cawada ama nala seexo ama hoteelkan deg, xaafadaadii way fog tahay, hadda taxi kala raacin, habeen 2, 6 saac habeenimo waaye." "May, may, may, dhib male." Waxaan dhahay waa baxaya. Gaari ayaan soo qaatay oo la dhahay gurigaaga kusii tag. Gaarigiyaan soo raacuu leeyahay. Waxaan soo socda, soo socda, soo socda, soo socdaba, habeenkii markii ay 6 saac habeennimo tahay, gaarigii ayaa iga ciladoobay, wuuba ii dhaqaaqi waayeba. Waxay ahayd meesha masaajid ayaa u dhawaa. Gaarigii, wuxuu leeyahay, meesha ayaan ku baakibay, masaajidka ii dhawaa ayaan galay. Masaajidka markaan galay, nin Suudaani ah ayaa fadhiyo oo Qur-aan akhrisanayo. Ninka Qur-aanka akhrisanayaa ag fadhiisay, taxiyatul masjidaan tukaday, in yaraa iska istasbiixsaday. Markaa xoogoo meesha fadhiyey, ninkiina Qur-aankiisa uu iska sii wato baar. Markaa meesha fadhiya, waxaa isdhahay waxay fiicnaan lahayd inaa gaari kala heshid oo safarkaaga iska sii watid si aa gurigaaga u gaartid. Waxaan arkay wiilkii oo damcay inuu Qur-aankii wuu dhameystay inuu kasii baxo masaajidka. Markaasa waxaan ku iri: "Walaal, asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, gaari maa wadataa?" Markaas wuxuu u yiri: "Haa, gaariyaan wataa." Markaasa waxaan ku iri: "Kawaran haddaa israacan?" Waxaan ku iri: "Gaarigii aan watay ayaa iga ciladoobay, meeshan safar dheer baan ka imaaday, xaafadeydana waa u socday, gaarigaaga igu amaaneyso aan xaafadeyda ku tago, berina kuu keeno, ama gaarigaaga igu qaad, xaafada igu gee haddii aan isku xaafadnahay." Wuxuu dhahay: "Tawakal calallah, mushkilad malena, mari, waa ku kaxeynayaa." Wiilkii Suudaaniga ahaa gaarigii ayaan soo raacnay. Marka aan wadada sii marayna waan sii sheekeysanay. Wuxuu igu dhahay: "Iska waran?" "Kheyr, alxamdulilah, halkee ka timid?" Markaasa waxaan ku iri: "Safaraan ku maqnaa, aniga reer Sacuudiga ahay, laakiin waxaan ka imid Urdun ayaan ku maqnaa isbuucadii. Ka waran xaalkaaga?" "Kheyr." Ani, wuxuu dhahay, wiil Suudaani ayaan ahay, mamlakada ayaan deganaa, Sacuudiga ayaan deganaa, waan xanuunsaday, dhakhtar isbitaal ayaan tagay. Isbitaalkiina waxay dhaheen waxaan u maleyneynaa, baaritaan badan ay ii sameeyeen, waxay dhaheen waxaan u maleyneynaa kansar inuu yahay, baaritaan badan dheeraada intaan kuu sameyna ka badan ayaa u baahan tahay, orodbax. Dhaqaatiirtii maar dhowr meeloon tagayna waxay igu soo dalaceen qarshaad aada u badan, anigana waa iska bixin kari waayey. Dhakhtarkii isbitaalkii ugu horeeyey oo iisoo qoray warqadda baaritaanka ayaan ula noqday. Waxaan ku iri: "Hoosha waa igu cuslaatay, nimanyahow, si kale ma ii xalisaan? Waa iska bixin waaya qarashaadkii, waanaan xanuunsanahay." Markaas waxay iisoo qoreen warqad, waxay dhaheen: "Ninka magacaan leh oo lambarkan leh la hadal, wax badan ayuu kaa caawin doonaa, nin oo muxsin oo wanaagsan waaye. Qeybtaas adi aa u baahantaha baaritaankaasna asagaa u qaabilsan isbitaalka dowladda, waxaa laga yaabaa inuu aad kuu soo dhaweeyo." Markaasaa wuxuu leeyahay ninkii, waxaan ku iri: "Haa, sas mayaa lagu dhahaye, warqadii laguu soo qoray hadda ma wada ahaa? Ii dhiibal warqada." Warqadii haddaan fiiriyo, wuxuu leeyahay magacayga iyo lambarkeyga ku qoran. Cajiib, aad iyo aadaan u yaabay. Waa sii ta'kiidiyey warkii aan ku celiyay sidii un. Haddana nimankaan warqada, magaca warqada kugu qoran mataqaana? Haa, magacaasaa igu qoran. Haye, ninkii ma wacdaan ku iri. Marka ninkii waa wacay, isbuuc oo dhan ayaa wacayay, telefoonkiisana wuu uu dansan yahay. Marka meelaan ka raadiyo waan garan la-ay. Telefoon caadiyaan ka wacay, telefoonkii caadigana wuu dansan yahay. Waxaan sameeyo waa garan la-ahay. Habeenkii intaa iska imaadaa, cishihii kadib aan fadhiistaa ilaa 2da habeennimo ama 8 saac habeennimo meeshaanaan fadhiyaa. Ilaahayaan baryaa inuu Ilaahay kurbadan iga feedo, adoomadiisa iyo cabidiyo ay wax ii qabtaan, xanuunkan iga qaado, Asbaabtii aan xanuunkan iskaga daaweyn lahaan Ilaahay inuu ii sahlo ayaan weydiistaa. Habeen walba meeshaan aan ka tagaa 8 saac habeennimo. Isbuuc ayaana xaaladaas ku suganahay. Markaasaa ninkii wuxuu yiri, haddaba bishaareyso, ninka warqada kugu qoran iyo lambarka warqada kugu qoranba aniga waaye. Aniga dhaqta Axmed Suweydaanka lagu sheega ani waaye. Waxaan ku maqnaa Urdun isbuucaas. Telefoonka aawacaysa uu dansan yahay, ani telefoonkeyga wuu ahaa, wuu dansanaa. Urdunaana ku maqnaa, cawadaana soo galay. Bishaareyso dhahay, wax walbo aa u baahan tahay waa helaysaa, waana kuu qabanaya. Ninkii Suudaanka ahaad aad iyo aad iyo aad ayuu u yaabay, wuu qaadan waayey. Ninka wuxuu leeyahy, isbuucaan raadinayay oo lambarkiisa iyo muuqaalkiisaba aan raadinayay ayaa maanta isagoo ani marti ii ah aan gaarigayga ku wadaa miyaa? Subxaan Allah. Wuxuu dhahay, wax walba oo Ilaahay laga malaysto waa laga helaa. Ilaahayna wuxuuna leeyahay, ana cinda dhanni Cabdi bi. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga adoonkeyga malihiisa agtiisa ayaan ah. Ilaahay qofkii kheyr ka malaysta wuu helayaa, qofkii shar ka malaystana wuu helayaa. Marka niyadeena a wanaajino, arrimaheenana Ilaahay aa u dhiibano. Wax walba oo Ilaahay laga rajeeyo 100% waa la helayaa. Bas laakiin rajadeena yaqiin ha ahaato, rajo oo 50-50 ayay ahaanin. Rajadeena 100% ha ahaato. Kalsoonida Ilaahay ah ku qabno 100% ha ahaato. Baryada Ilaahay ah baryeynana waqti munaasab ah ha lahaato, niyad daacad ah oo ikhlaas ahna ha ahaato. Ilaahayna waxa aan weydiisano waa helaynaa. Bas laakiin Ilaahay shardiga uu naga rabo aan la imaano ikhlaas, yaqiin iyo baryo badan ilxaax ah oo isticjaal lahayn. Intaas hadaa la imaano, Ilaahay baryadeena wuu naga aqbalaya. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.